In ka badan 300 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay qaybinta raadiyaashan iyo tooshashka soolarka ee ku shaqeeya cadceedda oo idaacadda Raadiyo Baydhabo ee magaalada Baydhabo ay ugu talagashay inay uga faa'iideyso dhegaystayaasheeda ku jira kaamamka ku yaal magaalada Baydhabo. Waana sanadkii saddexaad oo idaacadda Raadiyo Baydhabo ay sidan samayso. Idaacadda ayaa uga gol leh qaybinta raadiyaashan sidii dhegaystayaasheeda ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijyada ka baxa idaacadda iyo fariimaha wacyigelinta, sida uu sheegay agaasimaha guud ee idaacadda Radio Baydhabo, Xasan Cali Nuur Hafow. Waxa uu sheegay in qaybinta raadiyaashan ay muhiim ay u tahay barakacyaasha, ayna kaga faa'iidaysan doonaan dhegeysiga idaacadda, gaar ahaan barnaamijyada wacyigelinta sida fariimaha caafimaadka iyo diiniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geek wayba roogne kaamkii lixaad ro kaamkii shanaad. Wayba geek wala xaqiibina ilaa lix kaam. Raadiyo Baydhabo wayba geek walanka deeqday ku dhowaad 300 qof, haana soo la siiyay raadiyaal iyo soolara. Soolarada wayba kumid ayayna dadka haan iriida ka shaqeeyaan, hamiinkii aftiinsadayaan. Saaslamada raadiyaalka waybaa linka talagalay dadka intii ka dhegansadaan barnaamijyada idaacadda ku bahayaan. Sida la ogi, Raadiyo Baydhabo wayba ku baheeye fariimooyin wacyigelin ayuu kumid yahaan talaalka, caafimaadka iyo saaslamada dowladda haan ka dhiirigeliya. Marka shacabka reer Baydhabo, dadka barakacyaalka ee geek wayba Raadiyo Baydhabo ku gadoomayaana hadiidaasay yaraatoy ama badanaatoy oo yahan ka deeqda idaacadda Raadiyo Baydhabo. Ma ee markii koowaad, waa markii saddexaad ee idaacadda Raadiyo Baydhabo qeybiyaasa raadiyaal iyo soolara.
Gudoomiyaha xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo oo ka mid ahaa xaafadihii ka faa'iidaystay kaamamka ku yaal qaybinta raadiyaashan ayaa u mahadceliyey maamulka iyo mas-uuliyiinta idaacadda Raadiyo Baydhabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Baydhabo sida fayle oo usumanaha raadiyaalka iyo soolare iyo usuninkadaagi inkuma hadnagaana. Raadiyaalka kalena saas oo kale iyo salamada iya ku sugaana xililiin baahanayay oo baaxadii jartiyaha ka eeden.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raadiyaasha iyo sidoo kale tooshashka ku shaqeeya cadceedda waxay idaacadda uga mahadceliyeen doorka ay ka qaadanayso sidii bulshada ay ugaga faa'iideyn lahayd wacyigelinta iyo sidoo kale arrimaha la socodka guud ahaan waxaa ka dhacaya daafaha caalamka.
Baan ka mahadnagay mayleraayo isu Raadiyo Baydhabo oo hana deersii raadiyaal iyo mayleraayo isu tooshash oo lanka baahanaay kaamka kan elanka baahanaay. Shaqsiyan ma waa kaamkun solar ma lahayna, leerar badan kaamata kala jaran, laakiin kaamka kiigay khaasatan ma jarna. Eedan ka mahad eliyaana wararkana baahanaayeen dadka idaacadda mayleraayo isu wadanka wali ku socda ma ku warhaynaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.